Geed kalean ka hadlaayay, sorry, macno ma leh. Waa isdaba dhigahayaa labada program, waa isleeyihiin, wada dhegaysta, isdaba dhiga. Caaway qofku asagoo ha share gareeyo, insha Allah. Wallahi wuu kala go'ay, bismillah. Waa ogaa inuu go'aayo, laakiin inaan hadalka soo koobay ahayd. Kiyay ku maqan yihiin? Kii kale ku maqan yihiin. Sorry, dib dambe uga soo geli maayo geedkaas. Waa hadda ka horna saasuu yeelay inaan maaragtay raalli ahaada birkee hadda ka horna saasaa igu dhacday, programkii uu kala gooyey, laakiin waa inii dhammaystirahayaa. Adinku isdaba dhigta. Waa ka xumahay, aadaan uga xumahay inuu kala go'o, laakiin waa inii dhammaystirhayaa ulajeedada aan ka leeyahay, walaalayaal. Ulajeedada aan ka lahaa dadkiini ila socday ayaa la socda. Marka waxaan rabaa, programkaa kala go'ay, programku waa kala go'ay, adinkoo raalli iga ah. Waxaan rabaa labada program inaa adinku hadda waa isla ogtiin intiini fiirsanaysay inaad isdaba dhigataan. Bal waa fiirinayaa si aan isku daba dhigahayo taariikhda keliya kan ku qoray. Marka waxaan rabaa inaan dhammaystiro waxa aan ka hadlahayo saad iila ogaataan. Hadda kabacdina kama soo gelaya geedkaas. Waa ma hadda ka horna maruu saas ii kala googooyey, hadda kabacdi kanan ka soo gelaya, kanaana wax iga kala googoynayna. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, walaal, meeshaan dad isdagaalsan ma jiraan. Qoondada waa la bixiyaa, waxaan loo ogolayn. Laakiin marka maxaa go'aan lagu gaaray? Ulajeedadu waa taasaa. Horta wiilkaana ini dhegaysiinahayaa. Waxaan ka hadlay 2019. This is program aan ka hadlo oo ahaa, haddaad cajaladahayga dib aad ugu noqotaan. Marka waa ini dhegaysiinahayaa. Media, Sirta Media la yidhaahaa. Geedka muusikooba dhex geliyaba bis waayaba, naga dhaaf muusikada. Programkii aan ka hadlay waaye, dhegaysta.
Rasmi ah ku heshay in Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani aysan jirin wax khilaaf ah oo ka dhexeeya haba yaraatee, balse ay tahay qorshe ay ku heshiiyeen saddexdaasi nin ee walaalaha ah. Anagoo idin soo bandhigayna dhowr qodob oo caddaynaya in uusan jirin khilaafka been abuurka ah ee Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani. Haddaba muxuu yahay qorshaha laga leeyahay khilaafkaasi been abuurka ah? Waa qorshe la isla ogyahay oo lagu doonayo in wakhtiga lagu lumiyo si doorashada ay dib ugu dhacdo iyo in Axmed Madoobe iyo Dani ay soo xirigeliyaan mucaaradka beesha Hawiye si ay xogtooda u ogaadaan.
Yes, war waxaan iyayihiin taleefanada dhaafa yaa waay meeshaan.
Haddii wax la isla ogyahay aysan ahayn, bal dib u eeg inta qofood ee Farmaajo uu dagaal la galay. Ma jiraa mid maanta
Yaa rasuulullah.
siyaasadda ku jira? Aawe Shariif Xasan Sheekh Aadan? Aawe Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Aawe Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari? Aawe ururkii mayalka adkaa ee Ahlusunna Waljamaaca?
Oo daacaddu ka eed Soomaalinimada.
Boosaskoodana rag kale ayaa galay. Balse ma aaminaysaa in Axmed Madoobe weli awooddiisa la wiiqi la'yahay? Qorshaha kuma jirta in la wiiqo oo lasoo afjaro, waayo waxaa meesha ka baxaya marin habaabintii iyo waqti lumiskii lagu doonayay in doorashada lagu dibdhigto. Mar waxaa soo baxday in la yidhi Jubbaland ayaa cunaqabateyn la saaray. Ma aaminsan tahay in cunaqabateynkaasi uu sax ahaa? Way jirtaa dabcan in cunaqabateyn la saaray Jubbaland, balse cunaqabateyntaasi waxay ku koobneed oo keliya shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, waxayna ahayd arrin siyaasadeed oo ay si wada jira usoo agaasimeen Axmed Madoobe iyo Farmaajo, ayagoo ku doonaya in dadka ay ka aaminaan in khilaafkooda been abuurka ah uu yahay mid saxa. Waxaana aragnay in Axmed Madoobe uu dhowr jeer Kismaayo ka dhoofay iyadoo la yidhi cunaqaba
Programkan waxaan ka hadlay 2019. Anigoo I like it, everybody Somali qabiil buu u dhashay, may fahmaysaan? Waxaan ina xasuusinahayaa Dani markii loo dhigahayay, maxaa la yidhaahaa, caleemasaarka oo ay doorteen barasaab ahaan reer Puntland. Waa tii madaxdii oo dhan ay tageen, waa tii Farmaajo uu ka soo qayb galay, waa tuu tegay Cabdishakuur. Muxuu yidhi ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ani ma rabo inuu Cabdishakuur oo hadlo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Danay intuu u tegey asagoo in adeerkiis xaal marinahaya oo yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dad saaxiibaan nahay, aniga ifiiri. Farmaajo wuxuu yidhi anigu ma rabo, marka walaalo aniga wejigayga fiiri, aniga madaxayga u samee. Xaggee joognaa? Kelmadahaas yay galaan, yay ka socdaan? Maxay tahay siyaasiyiinta waxaas ku hadlaaya? Siyaasad meede? Hawiye waxaa inii sheegahayaa, Hawiye waxaa inii sheegahayaa, siyaasadaadu bacadlaha marketkaahay dhex taallaa. Waxa maanta aad ku tashato caawa, haddaad aad wacdo Xasan Shiikh oo aad damacdo inaad wax u sheegto, taleefon makaa qabanahayaan marka you are too much.
Haddaad Sheekh Shariif wacdo, waa the same. Marka wixiinu marketka yaallaan, wuxuuna markay marketka yaallaan waa laga fiican yahay. Hawiye wuxuu u maleeyaa inuu Daarood ku siyaasad yahay. No way. Caawa waxaan kuu sheegayaa dhibaataa ka socotaa la yidhi Puntland. Diinta Nebi Maxamed inaynan ka socon. Lacag baa la geeyey, lacag baa la kala qaadanayaa. Dhulbahantaa soo istaagay, Majeerteenoo dhulkiina waa dhisma, Garoowa saas ma ahaan jir. Waa been. Xaggee lagu hadlaya? Xaggee lagu badlaya? Duur cidlaa oo xoola lagu cunay oo biyo wada baraf oo qabow la wada wato ayaa lagu hadlahayaa. Marka waxaan leeyahay, siyaasadaadu waa market, wax aad taqaanaanaaba iska yaraan ku leeyahay. Waa lagu calaaliyey, Farmaajona waa ku qabsanahayaa, Itoobiyana waxay u dhoobantahay halkaa, Muqdishona waa soo gelahayaan. Anaa ku dhahaya inay soo gelahayaan. Gaalo caddaan ah ayaa waxaa laga siiyaa mushahar joogtaa oo maskaxdiinu diidaysa avilla Soomaaliya laga siiyaa, oo UN-ta ka mid a ninka haysta kan dhaqaalaha uu xukuma lacag baa la siiyaa. Lacagaha ninka transferka internationalka loo soo mariyo lacag buu siiyaa. Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullahi Farmaajo lacag bay siiyaan. Siyaasadda Hawiya adiga kuu taalla maxay tahay marka, walaal? Gaaladiina waa kaa dhargeen oo dhulkii Hawiye waayo wax la muudsanaya sida nacnici. May fahamtay? Waxaa la ii qaataa Soomaaliyan weligeed degin, iskaba dhaaf batrool iyo wax laga qoday, aanan dhagax dambe oo dahaba laga qaadin, Xalanana laga wada saaray dadka jooga, Muqdishona dadka iskale ee gacanta ku dhigaan, dowladna bahal baa cunay la yidhaaho, nin kastana waddankiisa uu maamusho is the best way weeyaan. Dowladnimo waxay ku imaan kartaa nin kasta gobolka uu ka dhashay ha ku noqdo, ha maamusho. Daas dowladnimo, dowlad kale ma jirto. Maalintaasaan waxaan dhihi karnaa Villa Soomaaliya keliyaa naga dhexaysa, laakiin hadda maahan, hadda maahan. Systemkay wax u wadaanna, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaynu hagaageen. Xalimyarey waad maqasheen maanta say u hadlaysay. Waxaa dhacaya waa loo dhaartay, waana loo hanjabay, lacagna waa la siiyey. 2 milyan ay qaadatay, saddexna horey u qaadatay naagtu, 5 milyan ay maraysaa. Car uu yidhi Farmaajo, wuuna caayay asagoo caraysan. Ankee shib ay tiri, aniga waxaa la weydiin karaa doorashada see u dhacaysaa? See waxay ii keentay doorasho iyo qof iyo cod ayay la soo fadhiisatay. Wax qarsan maahan, ma qarin ayaduna. Waxay tiri waxaan tegi karnay Garoowe, waxaan tegi karnay Boosaaso, Cadaado, Gaalkacyo, Dhuusamareeb. Waxaasay la soo fadhiisatay. Xay ka doone? Xay ka doone? Ma qof iyo cod ay soo aruurine? Soomaaliya is impossible qof iyo cod. Soomaali markii la tirakoobo ayaan bixin karnaa codadkeenna annagu. Soomaaliya un tirakoobneenna codad ma la bixin karo qof iyo cod. Siduu ku soo baxay Farmaajo ayaa lagu soo baxayaa. Waddanka corner to corner Al-Shabaab baa haysta. Ma waddanka ma ka xoreeyey? Ma Muqdisho dhexdeedaa free tahay oo Farmaajo iyo Al-Shabaabka uu keensaday ay dadka ku dilahayaan? Marka maxay tahay siyaasadda Hawiye uu wato oo stupidka oo qallifsan ay Hawiyuhu suuqa la imaanahayaan? Maxay tahay? Yah, lacagta Hirshabelle loo diiday iyo Galmudug. Ha, Puntland waa isdagaalsannahay, wax dagaal socda male. Waxaa la yidhi waa inaan arbashnaa siyaasadda Hawiyaa la yidhi. Waxaanan ku arbashi karnaa siyaasadda Hawiye annagoo isku xig qaadano. Meydad la dilay ma aragta adigu? Meydad la duugaayo ma aragta? Meydad la qaadaayo kafan la gelinaayo ma aragta? Waa been, waa xurururuf, waxaa iska daba wareegtaan, waa la isdilahayaa, ha la socdo, inta ha laga baxo. Waa been, wax ka socda male, wax isdilaayo isxabadaynaayana male. Waa mac iyo jug, Gedo iyo Kismaayo inta deganba dhulalka Hawiye ayaa lasii fidsanahayaa si uu Ogaadeen u helo dhul weyn. Ugama xumiya aniga, markee nacas Hawiye hadduu garan waayey wuxuu xaq u leeyahay waa la qaadanahayaa, hadduuna wixiisa maamulan karin waa loo maamulahayaa Hawiye. Hawiye gelinka shanaad baa laga kacsanoyaa. Shalay waxaa dilahayay kii la dhahaya Cabdi Iley a Sacad Hawiye dilay, Sacad Habargidir, Ceyr Habargidiraa la dilay. Saddex baa la duugo, ceel ceelashoodii qodnaa geelu ka cabaayeen ciid baa lagu duugay. Sababta maxay tahay? May sheegi kartaa? Soo Ogaadeen maaha nimanka dega Etoobiya gelinka shanaad? Waraad, maxaa beenta iskugu sheegaynaa? Waxay Muqdisho ku leeyihiin male, cidaan mana degaan, degaanna uma leh. Waa naqaanaa meeshay degaan. Kismaayana shaqo ay ku leeyihiinaaba iska yar. Marka haddii adigii laguu soo dhar dhiganahayo oo adigii la rabo in been laga dhaadhiciyo oo Hawiyihii been lagu fatahayo ay raalli ka yihiin, de waa maxaa naga qaylisiinaya annaka? Laakiin intaan qaylin karna waa qaylinaynaa. Laakiin Hawiye asaa raalli ka barkay siyaasad male, siyaasad wada jirto Hawiye leeyahay ma jirto. Laakiin Daarood, maasha Allah, tabaaraka Allah, siyaasad socoto isku xiran ay leeyihiin oo mardaansan oo Hawiye lagu jaawareerinayo. Yaa noo soo haray? Raggii Hawiye oo siyaasiyiinta isku sheegayay iyo kuwii Raxan weyn iyo jare waa la jah wareerinaya inay qoslaan, inay lacag qaataan, intaasay ku filan yihiin. Ayakana kursigaa loogu fadhiyaa.
Dhalada waxaa la gashaday ganuujo, halkaasaa laga dhuuqahaya ayaka dhan. Marka Daarood meeshaad isdagaalsan iyo Puntlandaa dhibaata ka jirtaa, Dhulbahanta iyo waxaa is haystaa Majeerteen. Waa anigu waxaan aqaanaa bambooyinka markay dhacaan inay dadku is haystaan oo la isqarxiyo. Waxaan arki lahaa Gada iyo dhinacaas iyo Bulaxa way inay adduunye ka dhacdo, la yidhaha intaasoo qofaa dhimata. War wax jira ma jiraan. Waxaana wax jira ma ahan. Waa sheekadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadli waayey Puntland oo Siciid Deni uu yidhi waxaa diiday. Bal fiiriya siyaasadda Daarood inay mardahantahan kuu sheegahaya, ay weliba qaawanta oo la fahmi karo oo si kastay u qariyaan ankee ma qarsamaysa, markay kelmadaha ku jira lagu fahmaayo. Laakiin Hawiyuhu wax ma fahmo, ay leeyihin, waa wada qoslaayaan. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxaa diiday inaa hadashaa la yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka adoo aniga iqadarinaya saaxiibkay atay iska dha. That's fine. Waa Habargidir afkaa loo xiray, laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa iska tuurteen markay madaxweyneyaalay soo ahaan jireenaa la yidhi, laakiin ayaka naftooda waa loo diiday. Waxaa la yidhi hadalka soo kooba. Waxaan u tegaynaa la yidhi Axmed Madoobe airportkaa lagu dilay, lagu bahdilay nimankii Hawiye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, masaajidka isagoo ku jira waa qoslaa la yidhi Axmed Madoobe. Aan maa la jooga anigu UK aan dhex deganay, wuu qoslaa la yidhi. May fahamti sheekada ka socota iyo turuufada ka socota? Maskaxdiina ma diidayso. Waa la tegey. Waxaa la yidhi waktigii aan tashan lahayn oo waddanka Soomaaliya, fiiriya, lama dhihin Muqdisho, Soomaaliya inaan ka tashanno oon talo wadaag noqonno oon wax isku keenno ayaan rabnaa ayaa la yidhi. Haddaan Soomaali nahay, waxaan waddankeenna ka yeelayno. Dane iyo Axmed Madoobe waxa loogu jawaabo mataqaanaa nimankii madaxdii hore oo Hawiyo Abgaal? Mayaa la yidhi, meeshaan looguma tashanayaa la yidhi, marka waa nin Daarood Ismaaciil oo walaalkooda. Maxaa tahay adoo Hawiyaha weliba Abgaala maa rabtaa inaad la tashato Dane iyo Axmed Madoobe, aad Kismaayo dhexdeeda kula tashatid oo la yidhaha nimankii Daarood iyo nimankii Hawiye la fadhiistay inay la tashanaayeen? Weligood ma fahmayaan, hurdana kama kacahayaan, saanayna u jahawareersanaanayaan. Maxamed Cabdulaahi waa nin gaala oo Kristana, ama rumayso ama ha rumaysan, ima qusaysa aniga, laakiin anigu waa kuu sheegay kelmadihii anigu aan ka soo hadlay 2019kii. Ya maanta maxaa ku cad inay sirta, maxaa la yidhaahaa, sirta media maa la dhahaa, oo maanta ka hadlo everybody ogaanahaya. Sheekh Umul muxuu wiilka yarkaa oo awowga u noqon karo oo wiilkiisu dhali karo oo u eryanahayaa oo Facebook ka hadla? You know why? Markii dadkiiba afuriyey asaga iyo in adeerkiis Farmaajaa wada hadlay. Wuxuu yidhi bal inta aan ogaado inta Soomaali ku aaminsan oo sheekh ahaan kuu aaminsane fadhiisay afuri dadkaa la yidhi. Sheekh Umul lacagna wuu ku qaatay, wuuna afuriyey Soomaalidii. Waa dadkee wixii asaga aaminsan oo shiiq waa laanoo kale shiiq ima noqon karee, turufatoore weynaada waaye. Anigoo kale anigoo qamarjiya may afurin karaa? May afurin karo. Ilaahay anaa uga dhow asaga, 100% anaa uga dhow. Wax ma xadin, wax ma xadin, qof ma la dagaalin, qof ma caynin, qof wax ma ku samaynin. Ilaahay anaa uga dhow. Asagu diintii Rabbi uu beeneeyey. Intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi beri waa iide sooma. Markaasuu wiilka yarkaa uu dhali kara Liibaan Xasan wuxuu u eryanahayaa in la dilo, si xunaana loo garaacay, feere looma dhaafin oo madax looma dhaafin, buntuqa dabadiisa dambe aa lagu garaacay wiilka yarka Saleebaan buntuqada. Marka Saleebaano waxaan leeyahay ciddiinaan Habargidir wax aad ku fadhidaan ma leh. Hawiye haddaad issoo aruursateenna tale ma lihidin, tiradina waa ka badateen, dabaaliin wada dhimanna waa tihiin. Habeen iyo maalin halkaanaan la fadhinaa, siyaasadiinnu waa qalifsan tahay. Waxaa kuu cad Farmaajo hala kala tagaa la yidhaahaa. Meesha aad ka soo jeeday aad, ama Boosaaso ku noqo ama Gada ku noqo, meesha aragtid ku noqo, aad meesha originkaadi yahay. Qof kastaba inuu waddankiisa dhisto oo xaaqdo. Xamar waa arkayseen nin Habargidira waxaa loo dhiibay ciyaalka agoonta hayay oo caafimaadka loo dhiibay. Maxay dhaheen markay u tageen? Waxaa la yidhi ninkan waa inaad siisaa baabuur aan xabaddu korin. Farmaajo siin maayo yidhi. Nimanka Habargidir waxay dhaheen annakaa u gadayna, ila ma siinaayo. Waa la gartay, moogtahay siyaasadda. Farmaajo ma rabo in Muqdisho ay dhisanto. Meeqa jeeraa qarax loo dhigay ninkaas? Meesha ilmaha agoonta samaynaye, meesha caafimaadka waxaynaye, ciidamada meesheedii caafimaadka, meeqa jeeraa qarax loo dhigay? Yaa waayo ninku? Waa Habargidir. Marka wuxuu ka xun yahay Farmaajo dhismaha uu galay ninkaanu, ila looguma talagelin Xamar in wax laga dhisee. Sheekada waa fahamteen aan malaynaya. Looguma talagelin Muqdisho. Ninkii isku daya inuu wax ka dhiso, Farmaajo waa qarxinahaya, Xasan Cali Khayre waa qarxinahaya. Waxyaalaha la yaabka leh, sirta cidda Daarood horta aaday u fiican yihiin. Qofka bilaadanka wixiisa waa loo qiraa. Mardadaha Hawiye lagu wado oo ninka ra'iisul wasaaraha ka ah oo Hawiye oo la leeyahay Xasan Cali Khayre oona fahmaynin waa la yaab. Asaga iska dhaafe, madaxdii hore aan waxba ka fahmin oo dowladda soo martay. Puntland la dagaalsanaya, lacagaan siina.
Waaba dagaalsanaysaa, wax kuu siiyaa. Axmed Madoobe diyaaradahan ka xiran, waa wada qaylina annaka, runaan u malayna ila lacagtiisa hoostoo ka qaataa, ma aanan ogeyn. Maxay tahay dagaalka ka dhexeeya? Marka Sheekh Umulna waa la ogaaday. Reer North America intii afurtayna asagoo dembigu saaran yahay, adinka inima saarno. Qalbigiisa Ilaahay cazaawajalla ka jarahaya wuxuu sameeyey. Soomka asagu iskama lahan Umul. Wiilka yarna wuxuu u raadsanahayo waa hadalkay wada hadleen Farmaajo uu dhagihiisa ku maqlahayay. Ha la iisoo qabto ninka, hala dilaa la yiri, ila qaarijiyaa la rabay wiilka. Marka waxaan ka codsanayaa reer Facebook oo dhan inaan loo kala harin Liibaan Xasan, in loo wada istaago Sheekh Umul. Asaga anigu hadda waa ir oo caawa waa sheeg oo berri waa sheega oo berri dambe waa sheega. Sheekh Umul ilaa wiilkaas oo dhegta soo qabto, Habargidirey, maydkiisa haddaa aragtaan Sheekh Umul aad u raacanaysaa. Ninka garka xinaha marsada ma aragteen oo garka juqufsan leh, ninkaasaa u raacanaysaan. Anigu shiikh imaan wuxuu shiikh u yahay shaydaan waay ninkaas u yahay. Anigu wallahi bilaana been ii sheegeen, wallahi waa shaydaan. Shiikh qofka marka aad leedahay aakhiri waa lagugu cadaabhayaa. Waa inaad og tahay inuu qof culumaa oo diinta ka dambeeya uu yahay. Ninka wiil yaroo awoowo u noqon kara damcay inuu dilo oo gabaroo adeer u yahay u adeegsaday oo ciidamo u adeegsaday in la garaaco. Bal ka waran cunugoo dhalay haddii la garaaci lahaa? Insha Allah one day waa imaanay. Sheekh Umula, waxaad xasuusataa waxaad maanta samaysay, one day waa lagaa jarhayaa. Haddaana adi lagaa jarinna, kuwa aad dhashay ama waxay sii dhaleen ayaa one day Muqdisho dhexdeeda looga jari doonaa. Taas ku tasho. Taariikhdu ayadaa haraysa, meel bay dhigantaa, lama tuuro, ayadaa isqorta, waa socotaa. Sheekh Al Ummi, taasaan ku leeyahay. Aniga culummo aan aqaanaa waxay yidhaaheen haddaad shiiq ugu yeertaa layidhi, aakhire dembi baa lagu qorahayaa baa layidhi. Ninkaasu shiiq maan baa layidhi, waa shaydaan bay dhaheen culummadu. Ana maa shiiqa waxaan dhahay saasaa jirta saa waxaa la yidhi waa shaydaan. Waa wada maqalnay hadda ka horna Sunna Wal Jameeco oo wax ku sameeye Galmudug, waa ninka u diray Wahaabiyiin iyo dad kaloo Al-Shabaaba. Waxyaalo badan baa ka socda reer Galmudug oo be careful iska ahaada. Waxaana leeyahay Habargidir, wiilkan yarkaa loo kaco. Wiilkan yarkaa lacag buu ku bixiyey Sheekh Umul in la dilo oo sirtiisii hoose la sheego oo la galay ballanko Farmaajo iyo asaga ka dhexeeya. Caawe ballanku waa taas. Haddii Habar Gidirta Nairobi joogta ay wax ka qaban waayaan, biri markaan soo galo duhurkii kulligiin waa ina caynaya. Culimmadiinna, odayaashiina waaweyn, kuwiina lacagta le, xoolihiinna wax lagama dheefo. Adna kama raaxaysatid, ehelkaadna wax kama tartid. Sheekh Umul wuxuu ka yahay raggii mas-uulka ka ahaa dekeda Hobyo inayna dhismin. Biri aanan ka sheekaynahayaa taariikhdaasna. Sheekh Umula kow ka mida ragga wax qarxiyo asaa diray. Marka Sheekh Umul waa inaad soo ogaataan oo ilgooniya aad ku soo ogaataan qaraxyada ka dhacay Galmudug. Sheekh Umuyaad kala xiriireysaan. Kuwa uu yidhi dugsiyada iskoolada ka furana waa been, waa kuwii dadka gaalaynayey oo la hadlaayay Sheekh hebel. Odayaashii ma joogaan, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ma joogaan, ayakaa isdhigay. Waa nacasiin odayaashaas. Sunna Wal Jameecatiin ku soo noqda waddankiina, nina iniima diidaayo. Danihiina raacda ee dadkiinana waxbara oo Qur-aanka bara oo dugsiyaal fura ee ka saara waxaan aananana ku aqoonin oo Sunna Wal Jameeca aan ahayn. Wax aan Sunna Wal Jameeca ahaynna Galmudug kamaba socon karaanba, waana la ogyahay taas, waa lagu dhaartay, kitaab jaamaca lagu maray. Marka waxaan leeyahay Sheekhul Umiyow, dumaanina waa ishaynaa. Ciidamada aad ku dirtay wiilka yarkaana waan la socdaa, wiilka codkiisana waa duuban yahay Sheekh Umul. Marka meel kastaan dhigaynaa. Askarta Kenyana waa la dacweynahayaa. Stationka wiilku ou tagay markuu ninka askarigaa la hadlaayay anke wa noo soo duubay, waan haynaa. Sheekh Umul, lacag baad ku bixisay, hadday wax gaaraan adaa lagaa rabaa. Wiilkii oo noolaa soo hadlay oo aad disheen oo lacag aad ku bixisay. Ninka Saleebaan haddii tii Rabbi u timaado, walaal, adaa kawaanka lagu saarahayaa. Birina waxaanan ka ahayn Liibaan Xasan ka hadli maayo. Siyaasadda Hawiye waxaan arkay madaxda Hawiye kulli inay qalafsan yihiin, nin siyaasad yaqaano caawa kuma jiraan. Anu halkaasaan ku salaamahayaa, barkee siyaasadiinna waa siyaasad baac mushtara oo bannaanka taalla. Farmaajo Xalimyarey way wada hadleen. Waxay tiri waxaan samaynahayaa qof iyo cod ayaan ka dhigahayaa. Waa in meelo badanoo waxaa jirta nabada oo laga samayn karo. Soomaaliya meel nabada ma leh, may fahantay? Baabuuran Jowhar ku tegaynaaye soo bax, ama suuqa Ceelashaan aadaynaaye Afgooye inta udhexaysa haddaan naag tahay soo bax, baabuur aan ila raac. Beentaasay dadka ugu khudbayne intay idaacad soo fadhiisatay. Ilaahay ka baqaan ku leeyahay. Haddaa Sheekh Umul Soomaali afuriye Adiguna Soomaali boholaa ku ridin, qof iyo cod ma dhacays. Sheekadaasi kolley bay inii soo wadaa siyaasiyiinta, waa inii sheegaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 27-ka Juun intaan la gaarinna bannaanka wuxuu soo dhigahayaa waddanka afgembi in lagu qabsaday. Anaa runta inii sheegahayo, beri ay soo xasuusanaysaan cajalkaana kiibgareeya, kii kalena daba dhiga. Waana ini salaamahayaa. Berrina waxaan ka hadlaynaa Liibaan Xasan, ilaa Liibaan oo asoo caafimaad qaba Sheekh Umul uu sheego sababta uu ugaarsaday wiilka yarkaa. Asagaa dadka afuriyey, qiyaamahana asaa loo haystaa. Odayga asaa idaacad soo fadhiistay, Allah, bismi Illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan, asagaa dhahayay, asaa meesha fadhiyay, kulli waa wada dhegaysanay, mana rumaysan ankee. Marka odagaas arko xaaddaa istaagaysa, naadamiye ka cararaa lileeyahay. Marka karaamada Ilaahay way leedahay. Waxaa la yidhi saddex qof oo islaana meelay yimaadaan, hal qof oo karaamaysan waa ku jiraa. Sheekh Umulow, taas ogow, diinta Ilaahay waa fara badan tahay, laakiin dhinacaad u wadda ma ahan. Sheekh Umul, dadka dhaaf, dadkan aad afurisay dhaaf, waxyaalo kalead ka wadaa. Galmudug waa ku maqalnay, saan kuu daba dhiganay waaye. Haddaadan siyaasadda Soomaaliya farahaada kala bixin, Soomaali ma tihid, Kenyaataa tahay, Gaarisaa degtaa, meeshaad ku dhalatay. Adeer, annaku ma rabno reer Gaarisa, ma rabno siyaasadiinana, ma rabno. Laba dowladood oo darisahaa nahay. Kenya ku haysata, baasboor Kenyaataa leedahay. Maxaad siyaasadda Soomaaliya ka soo doontay? Soomaali baana, Soomaali ma tihid, anaa ku dhahayo ma tihid. Caawaan ku leeyahay, beriyaan ku leeyahay, Soomaali ma tihid. Hawiyow, adinkuna saas ku socda. Intii nin oo loogu talagalay oo xinyalaheed oo dhan dowladda bannaankay ka dhigeen. Ragga dhanna waa la bedelahayaa, xildhibaanada dhan waa la tuurahayaa, kuwii waqooyi waa la tuuray, kuwa Hawiye waa la tuurahayaa, lacag baa la siinayaa, waraaq baana laga saxiixayaa. Waa dhacay baa lagu leeyahay, woodka waa la iigu wada shubay. Adinkoo guryihiina joogaa waxaa lagu leeyahay Farmaajo 4 sanoo kalea loogu daray. Waa arkaysaan, hadday Juun dhihi waayaan 4 sanaa loogu daray. Maradan ku jira naagu kuma jirta. Marka ay dhahaan waxba looguma darin, 2 sano iyo 6 biloodaa loogu daray. Sharadaa inala dhiganaa, dib dambe usoo geli maayo, ballan Ilaahay waana dhahayaan, waa oga. Barkay jaab magacyadiyaa la gurahayaa, leetaraa laga saxiixayaa, dadkii waraaqaa laga wada saxiixaya. Maxaa umalaysay bila Soomaaliya inay fadhida? Maa umalaysay siyaasiyiinta Hawiyaha fadhido iska daba wareegaysay, maray shaal weyn wataan iyo maray iska daba wareegaanay ka bixi waayeen? Ya maalintii la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Garowe kama hadli kartid oo Farmaajaa ka codsaday dane, waxay ahayd kulli inay lugta kusoo dhuftaan siyaasiyiinta Hawiye oo dhan. Maxay kuu hayaan? Waxba kuuma haysa siyaasadda Garowe. Maxay ku haysaa siyaasadda oo Jubbaland? Waa dhul Hawiye. Maantana ogaadeena futada meel kasta dhigtay. Maxaa ka hadlaynaa? Dhulalkiini iyo xeebihiiniyaa la xadahayaa, markaasaa Etoobiya lagugu haystaa, ceelashiiniyaa la duugahayaa. Maxaad ka qabateen? Waryaada, waxaa la yidhi Hawiyahan dhulka iyaku sooma lahan, haa, adinkuna Soomaali sooma tihiin, haa, ka tirtiraa la yidhi, kana qaata dhulkaa la yidhi. Waxna ma galaan, waxna ma gooyaana la yidhi. Marka waxaa inii sheegahayaa meesha inii dambayn doonta. Ilaahayga casa wajalla, Ilaahayga casa wajalla waxaa ini tusahayaa sida Cali Baysteenka Canada iyo Maraykan, adinkoo geedheer xashiishad ku wada cabaayo dariiqyada fadhiya. Khamrigiyaa la soo geliyey, daroogadiyaa la soo geliyey, khamrigaa la qabanaya, khamriga Farmaajaa loo keenaa iyadoo konteynara qardaasya, wuxuu cabbi karo ka qaataa, inta kalena wuxuu yidhi askarta iyo ciidanka hala siiya, ha cabaana. Waxaa lagugu talagalay in lagu gaaleeyo Soomaalida, 70% gaalo laga dhigo oo 30 Muslim laga dhigo. Dadka caawinahayana Sheekh Umul akowka ah, in xashiishada la cabo, in khamriga la cuno, inay gabdhaha yarar soo tuntaan ee caddaanka, maxaa la dhahaa meeshaan ii sheegay, maxay magaceedii, Xalane, inay tagaan gabdhaha 14 jirada. Waa taasaa walaal, Soomaaliya waa taasaa. Been ma isku sheegaynaa? Ma aragteen maanta wixii alcohol waa la qabtay la dhahayay? Inta kale aawe? Bila Wardhiigley, bila Soomaaliya taalla, halkaasaa qamriga lagu cabaa. Marka waxaa inii sheegayaa Xamar Jajab, Xamar Weyne, halkaana maxaa ka jiray, Howlwadaag, Wadajir, intaa soo kacdaan villada iyo kursiga Farmaajo iyo sariirtuu ku seexanayo adinkaa iskale, reer Banaadira iskale. Gacanna waa helaysaan. Kaca siyaasiyiinta Hawiyana kiciya, waa dad maskaxda laga dilay, maskaxda laga dilay. Qur-aanay yaqaanaan, kuwaano falkay ku dheereeyaan. Ila shaydaan baa awoowo u ah. Timacadda ma maqasheen weligiin? Waa shaydaan. Marka saasaa ula soconaysaan. Awoowo madax caddoy ma yidhaha mise timcaddo? Awoowo madax cadde, timcadday dhahan, timcadde waa shaydaan. Marka qur-aankiina akhrista, socdana. Axmed Madoobe iyo waxay isdagaalsan Farmaajo dambana yaanan ka maqlin. Sirta Media ka hadlaysa arrimaheeda 100% waa exactly waxay ku hadasho, may fahamteen? Inta kale waa dhoodhoob. Sirta Media been ma sheegto. Qofku hal iyo laba waa gefi karaa, Hal iyo labo beenna kaama ahane, waxaa dhici karta in sheekadu meel yar kaaga qalloocato, laakiin Sirta Media 100% waa taabataa mundada. Kelmadda ninkaan maanta uu ka hadlayo 2019 kaan ka hadla anigu, November inay eedaan jeclaa. Dib ugu noqda cajaladahayga. Maxaan ka hadlaynaa marka, walaalayaal? Waa ini salaamahayaa. Anigu raggan Hawiye ma aqaano. Hawiye siyaasadana wuu ka dhintay. Maalinna ha la yidhaha loogama tashan kara halkan, maalinna Garowe ha la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadli kara. Dee waa runtooda, ayagaa iskale dhulkooda. See nin Hawiyaa intuu maskaxda geliyo uu u taga Garowe oo uga hadlaa? Hey, adna Muqdisho waa lagula leeyaho, waxaad u dhiibaysaa microfonka. Baro nin aan Hawiye ahayn oona Muqdisho ka hadli karin. Maalintaa taas barataan ayaad xorowdayn aan ku leeyahay. Waxaa lacagihiina inal kugu diiday oo guryaha ugu dhisto ugu faataaleynayo weeyaan. Anaa runta kuu sheegay, halkii nimaa oo Hawiye ahaana batrool intuu ku waashay Xasan Cali Khayre, ilaa Hawiye asagaa meel fiican ka haysta maanta oo ra-iisul wasaare eh, batrool intuu ku waashay oo ragga Hawiye dhan lugta wada mariyey, madax iyo wuxuu ka hari waayey shati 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 batrool uu ku waashay. Waa Hawiye ninka dadkuugu sokeeya, waa curadkii Hawiye, adowna ku dilay, danihiisoo kaa wataa. Ninka Daarood wuxuu la socdaa waa dantiisa. Walaal, federaal waa federaal. Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu garaacaa. Hawiye haddii maanta dameer lagu dhaho, adaa geel Xamar dhexdeeda uu kuu daaqahayaa, Garoowe dhexdeeda geel ma daaqaayo. Kismaayoon ogaadeen lahaan ay ku soo fakadeen, say hal gobol ay ka degaan, hal gobol keliya ay ka degaan oo baadiyaha. Maanta meel kasta dabaday dhigteen. Marka maxaa lagu hadlayaa? Maxaan ku hadlaynaa annagu? Maalin kasta maqaaqlaynaynaa siyaasaddii Hawiye waa iska. Maalintii Jawaahir waa dardaarmay, baarlamaanka markii laga qaadayo Jawaahir waa dardaarmay. Maanta maalinaan inaan ka wada sheekaysan doonaa uu yidhi. Waa nin brofesora oo waxgarad leh, waxna yaqaanan ku leeyahay. Robowgaad aragteen ya muxuu ahaa, maxaa la dhahaya, Mukhtaar Robow, meel dheer buu wax ka arkay. Waa maalintuu suunka usoo xirta ciddoo u dhashay, laakiin waa la mardaho. Ilma adeeradiisa aa gatay, nacallaa aabahood ku yaalle. Ilma adeeradiis ayaa beeciyey. Robow jooga ma kula tahay Etoobiyaan inuu intuu soo galo oo diyaarada kasoo tuuri lahaa meel Baydhabo u jirta xoogaa? Are you joking? Waryaa, waa la kala gatay dadkii. Farmaajona kulli waa wada gatay, laakiin dadkaan la gadan karin waa Isaaq. Isaaq wuxuu rabaa soconaya, ama rab ama ha rabin. Isaaq waxuu asagu rabaa soconaya. Afarta oo waxna qorin oon waxna aqoonin oo haddaa keensateenna, wallaahina Somaliland qabowna ku hayn, kuleylna ku hayn. Adinkaa waktigiina iska dhuminaya maahan. Qabow iyo kuleyl midna kuma haysa Isaaq. Dadka kala barta waa la kala bartaaya. Halkaasaa waxaa ka qabtaan faalle. Marka Hawiye waa arkaynaa, Hawiye hadduu waxtar leeyahay iyo hadduu waxtar leeyahay, inuun waxtar leeyahay ogahay anigu. Hawiye waa khasaare socota. Marka waxaan leeyahay hala kala baxo, hala kala dego. Nin kasta dhulkuu xaqa iyo xaquuqda u leeyahay Hawiye ha goosto. Horta Hawiyuhu ha kala tagaan, ayaka naftooda ha isii kala Daarood ayaku ha is aruursadaan, laakiin Hawiye dhulalkiisa rasmiga ha ku noqdo, ha ku noqdo. Waa the best way weeyaan. Ha ku noqdaan gobolkooda yarka, ha iska soo sharaxaan, ha qurxiyaan nadiifadii, nadaaftoodana ha ka shaqeeyaan. Muqdishoha lagu kala tago. Farmaajoa maanta wuxuu ku abaabulahayaa ciyaal yaryaroo, ma aragtay, reer diini ah alla keenay oo 1000 ah, say saas sida diqsigii iyo shinnidii is haystaana isdaba taagayin, quruxun saas u wada wataan. Waa ciyaal yararoo baarada baan iska dhaqi aqoonina la keeno oo saas qoryaha u wata. Marka maxaa waa lagu talinayaa? Baadiyay ka yimaadeen, laakiin aday kuu talinayaan. Ma xasuusataa waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii Caabudwaaq laga keenahaya ciidamada oo kiyaala bersona la qaataayay maqleen, berson ayaa la gashadaa. Markay labisteenna jaakadihii waxay isdhaafiyeen galuusyadii, saa kii hoosena kor uu ka xiran yahay, kii kalena gadaal, saa dhexduu ka furay. Ilaa waa reemiyi aan u baranin sida wax loo xirtee. Sheekadii baa maanta ka socota. Waa sugunta Farmaajo. Waxa weeyaan wuxuu koobi ka qaatay ninkaas, reemiyigii ayuu soo aruuriyey dadkiis tolkiisa ahaa. Marka walaal, waa ini salaamhayaa, Ilaahay ha ini xaafido. Anigu meeshaan siyaasad Hawiye kama arko, waxaan arkaa Hawiye la mardadahaynayo oo maskaxda laga bedelay. Ayaan dhaweyta nin siyaasadda ka mid ah oo raggii Soomaaliya wax ka xukumay ahaa ayaan u sheeg, nin baan halkaan ka sheegay, aan waxaan idhi ha aaminin ninkaasi waa saas abeena aan ninkaas qarxiyey. Subxii waa soo istaagay dambe, wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi saasaa jirta, saasaa jirta. Waan ogahay inuu la xiriiro Farmaajo, waan ogahay inuu ay hoosta ka wada xiriiraan. I know. Haddii kale waayaan u sheegaya anigu ninku siyaasadiisa wata, ninkaanan isdhahaya u aqliyay. Asagina wuxuu yidhi ma dhici kartee, uu yidhi ma dhici kartee, ka aruuriha in adeerkeeyo maanta ka aruuri. Taasaan ku leeyahay.
Hawiye maalintii la dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisa aa loo baahnaa Hawiye. Hawiye inuuna jirin saasaad ku ogaanaysaan. Wallahi bilahi inaan layga dhaadhicinin Hawiye dambe, barke waxaan arkay Hawiye lacag loo diiday. Ma soo ugu diidi karaa? Ma guriga hooyadiis buu ka keenaa lacagta? Ma jeebkiisoo kasoo bixinaya? Waa qondo ee xaq u leeyihiin reer Galmudug. Hirshabeelle lacagteeda waa qondo ee xaq u leeyihiin oo internationalku soo qoondeeyey inuu tolkiisana siiyo, Hawiyena u diida. Yaa laga arkay? Xiniya Hawiyaa laga arkay. Laakiin xiniyaha Hawiyena intay ku maqan yihiin Galmudug ay xasdaayaan, ay baabi'inayeen, maanta ha ka aruuriyaan. Banaadir ay haysataa, Banaadir oo boosaneeraha ay joogta maanta. Maanta Muqdisho iyo Dhuusamareeb haddii la isu soo agdhigo, carafta Dhuusamareeb waaye, hawada qashin qubna ku arkaysa dariiqyada Dhuusamareeb. Muqdishona Ilaahay rasuulka daacuunaa ka dilaacay, daacuun daacuunaha ka dilaacay. Qofkaa rabtaan waxa uu Muqdisho jooga see waay, tibarkaloosaa ku wada dhacday wixii Muqdisho joogay oo dhan. Daawo male. Farmaajo daawooyinka shaqaynaya ilmaadeeradiisa u diragada waaye. Nasab nasab dhalaa tahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wir mar dambe aan wax kaa sheego, nasab nasab dhalaa tahay. Saasaan kaa rabaa. Xiniyahaas dadkaada wax ku tar, Hawiyahana lagu baabi'iyo. Marka Hawiyahaasaa isdhiga meesha, waa loo siyaasaynaa. Laba ninoo maasha Allahu Daarood Ismaaciila hoosta laga soo gelina, saa la leeyahay xisbiga iska soo qoray, xisbiga Hawiyaha hadaladana noo soo gudbiya aa la leeyahay. Wuxuu ku hadlay Sheekh Shariif, Farmaajo waa la socdaa. Yaa u gudbiya mataqaanaan? Dani iyo waxaa u gudbiya ninka lagu leeyahay Axmed Madoobe. Mana xumo, xumaan maahan taas, xumaan maahan walaalkay macaan, xumaan maaha. Xasan Sheekh wuxuu xisbigiisa kula hadlo ama systemka ay rabaan jaa Farmaajo waa la socdaa, markii tolkiisaa u gudbiya, tolkiis aa u gudbiya. Marka siyaasadda noocaas oo kaleeta waxaa fiican in lagu kala baxo, in lagu kala baxaa fiican. Meesha siyaasadu ma taal. Waryaa anaa tolkay nasab yahay, adigu boom baa tahay. Sheekadu waa saas. Afarta koone meesha aad ka degto, ilaa Etoobiya, ilaa waxaan ku leeyahay Kenya, ayaa dadkaadii lagu dhammaynhayaa Hawiyaha ahaa. Maxaad haysaan? Internationalkuna raggaanu, Farmaajo waa nin Kristana, waa laga yeelahayaa wuxuu sheegay. Wuxuu leeyahay diintayday necab yihiinoo waa cabsanahayaa, uma sheegi kara inaan gaal ah oon diinta Islaamka ka baxay, waa i dilayaan, madaxweynimana iima ogolay leeyihiin. Anaaba runta inii sheegaya, Farmaajo waa Kristan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa Kristan. Soo xansada, soo weydiiya macaa kuwa Xalana haddaad wax ka ogtihiin, warsada ee xansada. Kinistadoo galaayoo ka soo baxaa Farmaajo, brey meelahaasoo ka doontaa oo karojafiisooyinka kasoo samaystaa. Marka maxaa beenta la iskugu sheegaa? Nin kristanana marka aad xumaysid, gaaladu asay garab siinaya. Ninka lacagaha qaabilsan oo usoo diro loogu dhiibo Soomaaliya, Farmaajo iyo Kayra lacag fiicanay siiyaan oo maanjo ah, lacag aad u fiican oo culusaa la siiyaa oo 10 jeer mushaharkiisa u dhiganta oo ninka gaalka ah. Insha Allah biidn Illahi alkariim. Waayni salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawiye meesha waxba uma yaalaan.